Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa iyo ninkii Yacquub Siyaad ahaa waa la dacweeyey, waxaana dacweeyey qoladan Soomaali diidka ee Deni uu lugaha u dhadhaqahayay ee maalmihii ugu dambeeyey uu leefleefihayay. Mar hore ayaan Deni waxaan u sheegnay bahalka la yidhaahdo dhurwaagu ma carbismo. Sidoo kale waxaan u sheegnay jidhac haddii aad soo qaadato oo dusha uu kuu galo, jaanis meeshuu kaa helaa wuu ku qaniini, kadibna adin buu kaaga cabaadini. Deni dibira weyne maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka kali la'ayn, war nimankan waa cadow, Soomaalina ma rabaane, waxay qabaan xanuun minallaahiya oo maskaxda iyo qalbiga kaga dhacay oo muutuu biqaydikum aan leenahay ku dhinta, xanuunkaas ayay qabaane, Deniyow walaalada ha colaysanin ayaan in badan ku dhahnay. Balse nimankaas cadowtinimadoodu waxay gaadhay meel kaste oo ay kaaga aarsan karaan ama ay kugu dhibaatayn karaan, hadday jaanis kugu helaan in ay kugu dhibaateeyaan. Waxay dacweeyeen Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Maxaa lagu dacweeyey? Warbaahinta ku hadasha afka dalka Jarmalka ee la yidhaahdo DW News la dhaho iyo warbaahinta kale ayadana shacabka ee dalka Jarmalka, labadooduba si wada jira waxay u baahiyeen in Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub ay ka soo carareen colaadihii ka dhacay dhinaca iyo dalka Soomaaliya ee qabiilada salka ku hayay, magangelyo siyaasadeedna ay soo weydiisteen dalka Jarmalka. Kadib markay colaaday ka soo carareen ay dalka nabadgelyo ay ku noolaan lahaayeen, labadaa nin waxay bilaabeen in ay baraha bulshada ay iskaga diraan shacabkii Soomaaliyeed oo qabiil qabiil ay iskaga horkeenaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay nimankaa inay Soomaaliya ay tageen oo ay ka soo dagaalameen ayagoo dagaal qabiil ku jira, lagana soo duubay ayagoo diriisyo qaba oo warbaahinta ayada ay soo qaadatay oo ay daabacday. Sidoo kale waxay sii qaateen ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo ay ku sheegeen maraakiib laga afduubtay xeebaha Soomaaliya oo budhcadbadeed ay afduubatay inuu asagu ka mid aha budhcadbadeed taliya uu ka ahaa, walow wax caddayna taa aynsan keenin. Dhammaan waxaayoo dhan waxa samaynaya waa qoladii argagixisada ahayd ee Soomaali diidka ahayd ee Siciid Deni dibira weyne Sankadhuudhi uu lugaha uu tirtirayey baryahan dhanba uu daba ordahay, annaguna aan lahayn ka joog. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku faahfaahin doonaa. Soomaali Maxamedey, soo dhowaada, kuwa samaha jecel, Soomaalinimadana jecel, aana ahayn dadka buka. Laakiin Soomaalidu si kastoo isku dirirtay, isku laysay, inteeda kale bartaa markaa dhibku uu ka dhicahayo ayuu waxoodu ku egyahay. Laakiin Soomaalida dad waxaa ku jira xitaa haddii dibadaha la aado, gaalooyinka dhexdooda cuqdada aysan ka hadhin, meeshay dadka kale ka walaalaysan lahaayeen ayagu gaalada ay u tagaan oo hoos galaan, ayna maantoo dhan balaaye iyo dacwad ay dadka la daba taagan yihiin. Qoladaasna waa qoladaa Soomaali diidka ee fadhigeedu uu yahay Hargeysa ee uqubada qabta. Hebel weligaa ma maqli jirtay uqubuu qabaa? Uqubadii rasuulku hebel qabaa haddii aad maqli jirtay waa iidoor. Xanuun waxay qabaan qalbadda kaga dhacay, maskaxda ka dhex fadhiistay, aan ka dhammaanaynin oo dhareer dhiigooda ku noqday ayaa ku jira, oo Soomaali nacayb ah ayaa ku jira. Nimankaas waxay dacwad ku oogeen oon ognahay oo sanadyo fara badan lagu xukumay ninkii lalahaa Genaraal Tuki oo u dhashay beesha Dhulbahante, oo ay dhaheen waagii Siyaad Baruuna laayay. Haddana wiilal dhallinyaro ah oo baraha bulshada ka qaylya ayay ku dheggan yihiin oo ay dacweeyeen. Laakiin waxaan ognahay haddii xaaladdu halkaaba ay gaadho oo wiilal yaroo dhallinyaro social media ka hadla hadda beegsigeeda ay gaadhay, oo ficilkii nimankii la dhihi jiray ee iidoor ee xanuunka qabay ay meesha ficilkooda u gaadhay, waxaan idiin sheegahayaa nimanka aad dacwadda ku oogteen eed ficilka aad tusaysaan looma tilmaamo, Majeerteen baa la dhahaa. Daarood kalena ma aadahayo, Harti kalena ma aadahayo, Majeerteen baa la dhahaa. Majeerteen haddii la dhaho ficil, ummadda Soomaaliya oo ugu ficil badan qabiil ahaan waa ayaga. Haddii la dhaho dagaal isku meel ha laga galana.
Qolada ayagana hal meela weerar ka qaadahaya Soomaaliya ayagaa ugu badan xagga ficil la dhaho. Haddii la dhaho dhaqaale, dadka Soomaalida ugu dhaqaalo badan waa ayaga. Haddii la dhaho siyaasad iyo wax la kala furfurana, dadka ugu horeeya Soomaalida waa ayaga. Iidoorow, futada xajista haddii aad sheekada aad bilowdeen. Zanzabaarkii caloosha weynaa ee Puntland dhex fadhiyey ee sanku intaa uu leekaayo dibirada weynaa, Deni doqonna ha ka maala ka xaxaabi baan kuleen, aday lugaha kula soo gashay. Hagaag, wiilkaas maanta la dacweeyey waa ninka gacanta midig u ah maamul goboleedka Puntland uguna firfircoonaa, Kabtan Ayuub. Haddii uu dagaal galayna been meehe, wuu galay oo Daacish iyo ergagixiso ayuu la dagaalamay, dalkiisa ayuuna u dagaalamay oo dhacsanhay. Jarmalla wax dembiya oo uu ka galay inaba ha yaraatee ma jiro. Af haddii laga hadli oo social media laga hadlina, boqolaal iyo doora qaylayso, caytamayso, buuq furaysa. Marka taasi ma noqonayso caddaymo iyo dembi. Sidoo kale budhcadbadeed ayay ku eedeeyeen inuu ninkaa ahaa oo maraakiib la dhacay, taasoo la sheegay in kooxda dembi baadhista iyo dabagalyada ee dalka Jarmalka baadhitaan ay wadaan. Haddii ay arrinkaa ku caddaatana, xabsi dheer uu ninkaa uu mudan doono, waa Kabtan Ayuubi. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay caddaymahaayoo dhan horta iidoorka waan ka suginaa ay sheegahayaan, balse xiniya taabad hadday bilaabato ama laysdacweeyo ama dhaqaalo uu bilowdo, iidoorow waxaan leenahay laynaga af badan, laydinka dhaqaalo badan, futada xajista. Xanuun minallaahi ayaa idinku dhacay. Haddana waxaad bilowdeen markaad ummadda Soomaaliyeed aad ka cararteen ood Etoobiyaan u gasheen ood gaalo aad leleefteen oo ummaddii laydinku kari laayahay, haddanana cuqdad iyo waxa weeye qabiil waxa weeye aad meel la seexan leedahay inaad oga daba tagtaan carruurihii Jarmalka iyo Maraykan joogay inaad dacwado ku furtaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogtaba, cadowga Soomaaliyeed dad kale ha ka raadinina. Xitaa cadowga Soomaaliyeed ma aho Shabaab. Cadowga Soomaaliyeed waxaa weeye iidoor. Iidoorku waxaa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed. Iidoorku waa dad waxaa weeye bukaan socda oo cuqdad la nool. Iidoorku waxaa weeye waa dad aan ka cabsanaynin. Markaad fiiriso badankooda, in yar mooyeene, dadaan Ilaahay ka cabsanaynin wey. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Almajertenia, Aldaarodiya, Alhawiya inaad isdifaaci doontaan baan qiyaasahayaa oo difaaci doontaan ninkaa Kabtan Ayuuba. Xitaa Hawiyan kusoo daray. Sababtu maxay tahy? Nimanku Soomaalidu waa iskugu mid dhammaantood, xanuun bay qabaan beerka, mana ka bogsanayo. Hawiyaha way yaasaan, qadaad weyn bay iyagu ku dhahan. Daaroodkana waxay dhahaan waa cadow, iska ilaaliya ayay dhahaan, wax isagaa nalaaye unbay dhahaan. Marka waxaan leeyahay horta wiilkaas waxaan u baahannahay in la difaaco, looyarna loo qabto, lacagaha u badanna lagu bixiyo. Idaacadahaas waxaa looga baahan yahay marka dacweeyey inay caddaymo iyo buruufo ay keeneen uu ninkan uu ka mid ahaa burcadbadeed. Hadal hadday noqotona social media wax dhibaataa oo dembiya hadalku male, la iskuma haysto. Bulsho kicin hadday noqotaa meel kastay ka hadlaan ayagoo ka qayliyaan, wax bulsho kicin laha ma jiro ay meesha ku dacweynayaan. Marka waxaan leenahay iidoor horta waxaa weeye waa laydinkaska kii dhicin doonaa ee futada adkaysta. Aan ku soo noqdo Deni dibire weyne, calool weyne, macal weyne, luga yaryare. Aan waxa weye dib ugu soo naabto. Nacas baat waxaa weeye Puntland dhulka la galay ina gumeed ah. Waxaa weeye ninkaas shalay aad lugaha u leeleefaysay, ninkaas shalay walaalada Nairobi ugula shiraysay, ninkii aad walaalada aad waxa weye in la dhibaatay aad raalliga ooga ahayd ayaa maanta waxaa weeye adiga ku dacweynhaya. Ka leef leef baan ku leenahay, keliya weyne, dibira weyne ayaan ku leenahay, sanka dhuudhu saasaan ku leenahay. Waa Deni ninkaas aan saa ku leh, macal weyne. Sidoo kale nimankan waxay soo qaateen Jarmalka oo ay caddayn ka dhigan hayaan oo loo geeyey oo iidoorku uu u geeyey in Yacquub Siyaad, maxaan ku dhahaa, waaxda cadaaladda ee maamulka Puntland iyo hay-adaha garsoorka ay ku xukumeen 10 sano oo xabsiga, uuna yahay dembiile dhinaca Puntland. Taasay soo qaateen. Marka waxaa loogu fasiray in uu sababta saas loogu sameeyey Yacquubna 10-kaas sano ee xabsiga loogu xukumay, Puntland dhinaceeda looga xukumayna, uu bulsho kicin iyo dad isku diritaan iyo iska horkeeniin qabiil isku diritaan loogu xukumay. Ma ahayne Deni iyo tiimkiisu dhaliilay bas iyo dowladdii ayuu wax ka sheegay, bulsho kicitaan kale ninkaas muu samaynin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay Iidoorku waa dad bukaan socoda oo cuqdad halkaa ay kaga taallo dishay dhintay. Marka waxaan leenahay raggaas waxaa weeyaan cadow waa lagu dacweeyey, insha Allah way ka badbaadi doonaan, waana la difaaci doonaa, wayna isdifaaci doonaan. Iidoorna hadda wixii ka dambeeya waxaan qiyaasinaa Soomaali kalena lagama rabo in ay waxa weeye iska celiso, Daarood kalena lagama rabo, qabiil kaloo laga rabo ma jiro. Majeerteen baa loogu kaadini ayaga. Majeerteen meesha iskala soo dhacaanba hadda sugina hadday baashu siyaasadda iyo halkaa ay gaadhay. Aad baad u mahadsantihi.